Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan waxaan la hadlayaa dadka lagu barbaariyay caqliyadda ahayd markuu suuqa saa samaysto oo meeshan order block samaysto. Okay, dadkaas la hadli rabaa maanta, insha Allah. Haddii in strategy isticmaali jirtay, SMC isticmaali jirtay, ICT isticmaalaysid, waxay igama gelin. Videogan daawo. Waxaan rabaa inaan kugu fahamsiiyo caqliyadda lagaa dhaadhacsiiyey mise qaababkaad u trade garaysid inay yihiin qaab khaldan, okay, oo sida saxan lagaa rabo inaad u trade garaysid. Okay, please and please, hayla murmin oo aduu fikradahaaga difaacanaya ee waxaad igula hadashaa qaab lacag sameynayay ee ha igula sheekaysan mise ha igula murmin adoodan lacag sameyn. Fikraddan waa sax. Waxaa la hadlayaa dadkan fikraddan aaminsan oo weligood lacag aan ka sameynin, soo fahmin? Waxaa laidinka dhadhacsiiyey caqliyadda ahayd suuqa markuu saas u imaado, okay, markuu saas imaanayo waxaad u gashaa buy limit, samehen? Buy limit meesha dhigo, stop loss meesha dhigo, samehen? Caqliyadaasaa laidinka dhadhacsiyey dhammaantiin dadka SMC mise ICT isticmaalaya. Hadday vice versa tahdana sidan waaye. Okay, waxa weeye marka hoos aado ee meesha jabsato, meeshan waa supply. Okay, meeshan waxaan dhigataa stop loss. Okay, waxaad dhigataa sell limit aa dhehe, sell limit dhigo, stop loss meesha kor dhigo. Okay, markii lagu soo laabto saana ka rajeynaysaa, soo ma? Caqliyadaasaa laidinka dhadhacsiiyo oo dhammaantiin aad aaminsantiin, soo waxaa insha Allah inaan videogan kugu fahamsiiyo inuu waxaas caqliyadan caqliyad aysan jirin ahayn. Haddii qaabka u fiirisid lacagta, marka hadlaya qaab inuu qof walba iska sawiri kara, wax ka hadlaya qaabka lacagta ah. Okay, suuqan markuu dhaqaaqayo uusan u dhaqaaqo, waa run, taas lacagaa dhaqaajisay. Okay, intaan dhan xoog liiga uu ku socday lacagaa dhaqaajisay, laakiin cidna kuma ballan qaado markuu soo laabto meeshan ama institutional candle isticmaal IC mise waxaad isticmaashaa order block mise demand and supply. Cidna kuma ballan qaado markuu suuqu meeshan imaanayo inuu ka dhaqaaqi doono oo meeshan buy limit dhiganaysa mise sell limit dhiganaysa. Dadka sell limit dhiganaya mise buy limit dhiganaya meesha kala hadlaya. Okay, dadka meesha dhiganaya buy limit iyo sell limit, cidna kuma ballan qaadin meeshaas in ay kaaga dhaqaaqayso. Okay, waa runta, tan koowaad lacagaa dhaqaajisay, laakiin tan labaad cidna kuma ballan qaadin inay lacag dhaqaajinayso. Okay, fikradda raba inaan ku tuso, fikradda dhehaysid waxa weeye suuqa marka la dhaqaaqo. Okay, cafan, ilaa iyo meesha hoose ii keen, isan ii dheeraanay. Okay, oo saas dhahno, meeshaas la jabsado by break structure meesha ka dhacdo, meeshan sugaysa demandka. Okay, meeshan demand mise order block, wax walba aad rajeynaysa inay meeshan laga dhaqaaqo, waxaad ka hor imaanaysaa dadkii xooga lahaa meeshan. Adoo meeshan buy limit isku dayaya mise iskala dhicinaya caqliyadda kuwaana daba socdaa, waxaad ii sheeg ka hor imaanaysaa dadka markaas xooga leh. Way as annaga ICT markaa isticmaalino caqliyaddan kuma trade garano ay wax ku trade garana caqliyadda ahayd hadda maxaa dhacay suuqa, hadduu suuqa kor u socdo, hadda maxaa dhacay suuqa. Okay, meeshan IC ay ka raadsana, IC meeshaas dhigo, IC meeshaas dhigo korkeeda I. Okay, ayaasha waa kuwan, IC meeshaas dhigo, I C. Marka IC ayaga meeshaas ka raadsana anaga ee kama raadsano caqliyadda ah shalay meeshii calaamadee daraad meeshii ka dhacday mise asbuucii hore meeshii ka dhacday calaamadee. I know dad fara badanaa caqliyaddaas ku trade gareeya anaan weligood lacag ku samayn, waa wareereysaa un. Okay, hadalkaa dhehaysid waxa way tusaale marka lagu leeyahay falanqey suuqan, waa falanqeynaysaa, waxaad ogaanaysaa meeshan inuu demand ku dhex jiray. Okay, demandkana calaamadeynaysa. Maxaa dhacday? Demandkii calaamadaysay, suuq waa lagu imaaday, buy limit aa gashatay, waa lagu cunay, stop losska ayaa kaaga dhacay. Stop losska bis kaaga ma dhicin, stop lossna meeshan kaaga dhacay, ileen meeshaas order blocka ku jirtay ya, ila meeshan order blocka ku jirtay waa lagaa cunay, ila meeshanna waa lagaa cunay. Okay, meeshan demanda ku dhex jirta waa lagaa cunay. You see, waa la cunay, waa la cunay, waa la cunay. Anagana fiir intaa ku dhex jirna, annaga inta waa kasoo geli karnay. Ma fiirinayna meeshan wax laga tegey? Absolutely not. Ma fiirinayna meeshan wax laga tegey? Absolutely not. Why u fiirinay? Sababta waxaa annaga waxaan la soconaa dadka markaas xoogaya mise dadka lacagta meesha markaas taala. Lacagtii shalay waa laga tegey. Caqliyadeeda si fiican u fahma. Okay, meeshaan ka imaanayna fahmi. Lacagtii shalay ahayd waa la cunay, waa la kala wareejiyey way ahayd. Maanta lacag kalaa taalaa, maanta lacagta taala ka faa'iideyso. Shalay lacagtii taalay faraha ka qaad. Okay, shalay lacagtii taalay faraha ka qaad. Caqliyadaasaan rabaa inaan si fiican u fahmtid aad tradingkaaga Ku dabaqdid, ha ku dabaqin caqliyadda ah shalay xitaa meeshaana aheede aan sugo. Xitaa caqliyad ani I don't think xitaa inay ku shaqeyso higher low, higher high marka la dhaho. Okay, meesha demand aad ka helaysid in lagu dhaho meeshan sug, ha ku imaato trading, isha counter trend ha ku imaato, ha lagu jabsado, marka lagu jabsado trade garee, waxyaalahaas caqliyaddaas xitaa way, I don't know qaabkaad u shaqaysatiin, but isku daya mar labaad inaad maskaxdiina cilmiga ku jira inaad ka saartiin, aad cilmiga saxdaa ku shubtiin. Ha noqonina dad NPC oo hal mar lagu programmiyey aanan weligood aysan ka bixin. Understand? Gameka hal mar la program gareeya, ilaa update lagu sameeyo maskaxdiisa gamekaas ma bedeleyso, ma fahmin? Haddii ay dadkii update ku sameyn lahayn ay dhintaanna, weligood saasuu noqonaya gameka, soo fahmin? Si dadkaas camal ha noqono oo hal mar la program gareeyey. Ee fahma wax saxda ah, okay, wax saxda ah trade gareeya oo lacagta markaas taala hadda, waqti xaadirkaas lacagta taala trade gareeya. Haddaa meeshan ku tuso, cafan, haddaa meeshan ku tuso, waxaad arkaysaa meeshan inuu ku dhex jiro supply, soomaan? Obviously qaabkii aad ku trade gareysan waa sax sax oo wax ku dhex jira supply, sumeen? Break structure meesha ka dhacay, meesha break structure ku dhacay, meesha supply ku dhex jirta, fiiri. Okay, meesha supply ku dhex jirto. Okay, meeshaan supply ku dhex jirto, fiiri. Okay, supplyyaashaas dhan adna supplyyaashaas ka trade gareynaysaa, adna intaa trade gareynaya, labadeena fiiri cidda faa'iidaysa. Lacagta markay meeshaan marayso, okay, aa dhahan tusaale, lacagta markay meeshaan marayso, adi waxaa fiirinaysaa lacag mar hore laga soo tegay mise lacag awooddeeda laga qaadayba. Okay, suuqa markuu hoos aado, tusaale, suuqa markuu saas yahay, saas yahay, okay, dadkan kor hoos aadayay lacagtooda meeshaasi ku istaagtay. Hadda dadkaana xooga haya. Okay, hadda dadkaana xooga haya. Saas ay tahday, markuu saas yahay, suuqa saas yahay, annaga daas way aan meeshan trade uga raadsanayn ICI markaan ahan annaga waay meeshan trade naguma jiro. Okay, dadkaasaa xooga haya. Haddaan rabno inuu suuqu hoos aado, waxaa rabnaa dadka hoos aadaya markay xooga qabtaan. Okay, haddii aad dhahaysa fiiriya suuq hoos u socdaa, I don't care haddaad structure isticmaalaysa mise market structure, suuqa markuu hoos aaday saas noqdo, saas noqdo, that's way aan kuu diidaya. Suuqa markuu meeshan supply yahay, that's way aan kuu diidaya markuu meesha imaad inaad ka trade garaysid. Okay, si aan u garano anaga ICI waxa isticmaalnaa meeshaan dhiganaa sheeg meeshan markuu yahay lower high, lower low, lower high, lower low, so meeshaan dhiganaa sell stop. Intaa sell stop dhiganaa, stop losskana above there waay. Okay, suuqa markuu meeshaas dhaqaaqo, sell stop baa dhihi, meeshan sell stop baa ma gelin annaga ilaa iyo suuqan dadkan xooli looga soo qaado, dadkan lacagta laga qaado, meeshan saas usoo dhaqaaqdo, markaasaa gelina. Waa meesha saas ka aragtid. Okay, anigu ma beeninayo, waa sida meesha ka aragtid, cafan, waa sida meeshan ka aragtiin. Meeshan maxaa ka aragtaan? Okay, meeshan maxaa ka aragtaan? Wuu samaystay somaan, wuu laabtay, ma laabtay? Meeshan ma dhahay oo meeshan supply ka sugaya, sell limit meesha dhiganaya? Absolutely not. Hoostiisaa dhigtaa trade sell limit, waa aragtaa 3%. Anigu fiiri, anigu meeshan ma awoodi, anigu ma awoodi, mana controli meeshan waxa dhaqaaqu dhaqaaqay samaysanaya ma awoodi. Laakiin idinku you are so entitled. Waxaad u malaysaa hadduu suuqa supply aad sawiratid, aad dhigatid sell limit, inuu la dhahayo oo Xasana meesha sell limit u yaalaa, mise Faaraxa sell limit u yaalaa, mise Farxiyu sell limit meesha u yaalaayo. Saas uma shaqeyso suuqa, saxi maxan oo I hate to say the truth, but saas suuqa uma shaqeyso. Suuqan eedada ma lahan, habartaa ma lahan, eedada hooyadaa ma lahan, madaxweynaha dalkaaga ma lahan, madaxweynaha adduunka ma lahan, cid iska madaxweynaha dalalka ka hadlaya, cafwan haddaa khaldamay, madaxweynaha adduunyaasha iskama lahan, soo fahmaysid? Suuqan waa suuq saaid u weyn, dad fara badan ayaa ku dhex jira, soo fahmin? Cidna ma controlsho, nobody controls it, soo fahmin? Caqliyadda iska dhaaf oo bankiyada meeshan ka gashay trade, so anaga waxaa sameynayna bankiyada markay soo laabtaan, bankiyada markay soo laabtaan ayaa trade la qaadanayna. Caqliyadda iska dhaaf. Institutional trader meesha ku jirta iska dhaaf. Order block iska dhaaf. Okay, oo tradeyaal orders badana la furay mugtada, orders badana meeshan lagu xirayaa, iska dhaaf. Waxaas dhan iska dhaaf. Imbalance meesha ku jirta iska dhaaf. Faraha waxaas ka qaad. Okay, just try to, maxaa la yirahdaa, try to unlearn and relearn. Iska tirtir waxaas, kabacdina baro cilmi kale. Okay, the reason why 3da sano ugu jirtaa mise 2da sano ugu jirtaa mise hal sano ugu jirtaa aadan weli lacag ugu sameynin, this is the same reason why. Waxaad samaynaysaa mise caqliyadaada ka dhaadhicinaysaa oo ah in aad meel walba aad calaamadaysid.
Suuqa lagu dhaqaaqi karo. Okay, hor waxaa ku sheego anybody can draw, isheeg waxyaalahan boxyaashan qof walbaa draw gareyn kara. Aniga xataa waa draw gareyn kara, meeshan aan ka draw gareyn kara. Waxaa dhihi kara, oh, meeshan supply ka dhaqaaqday, mogtahay, fiiri supply ka dhaqaaqay, oh, cilmiga supply ka barta, meeshan ka dhaqaaqay. Just markay dhaqaaqdu draw gareeya, markaasuu idin baraya asiga. Soo fahmaysid? Markuu idin fiiriya why meesha dhan loo why supplyyaasha dhan loo respect gareyn layahay. Okay, aad dhehaysid, okay, suuqan xoole looga dhaqaaqay, soo ma arkaysid xoole looga dhaqaaqay? Supplyyaasha ma la respect gareeya? Marka ilaah kuu dhaashay, saaxiib, supplyyaashan, just supplyyaashan hadda fiiri meesha ku jira, ma la respect gareeyo? Why kana la respect gareeyo? Xoogaa yar reaction beena laidin siinaya, hadhow waa laidinka cunaya hadday dhici karto. Soo ma fahmaysid? Marka waxyaalahan waa iskaga sawiray, waxyaala aan idinku fahamsiini waaye. But yaysan yoolkiina idinka lumin. Yoolkiina waxaa inaad lacag samaysin. Yoolkiina ma ahayn inaad sawirtid, screenshot qaadid, dad u dirtid, Instagramka dhigtid, WhatsAppka ku dirtid, mise TikToka dhigtid. Yoolkiina saas ma ahayn, walaal macan. Yoolku yuu kaa dhumin. Forex markaa soo galayso, yoolkaaga waa taqaanay. Yoolkaaga waxaa forex markaa soo galaysa inaad lacag samaysid, laakiin yoolkaaga dhan waa isbedeshay oo waxaa ka dhigtay in ii sheeg in aad sawir qaadid, screenshot qaadid, sawirtid, mobilka soo qabatid, duubtid, dirtid. Waxyaalahaas cid rabta ma rabta ma jirto. Dadku waxay rabaan itusi taabsi, lacag ka samee, kabacdi wax ii sheegani. Soo fahmaysid? Dadku ma rabaan inay sawir u dirtid mise Instagramka u dirtid, lagu dhaho "Oh, like saar." Waxaas cid rabta habeerata ma jirto. Anybody can do that. Qof walba samayn karaa, hadduu profitable yahay, hadduusan profitable ahayn. Qof walba sawir iska soo qaadi kara oo si wacan u sawiri kara, si wacan, maxaa lahdaa, u draw gareyn kara, haluu soo diri karaa. Okay, anybody can do that, but it takes, maxaa la yirahdaa, qof khibrad leh inuu lacag sameeyo suuqan. Soo fahmaysid? The day aa fahmi doontid qaabka lacag loo sameeyo, the reason why aa lacag u sameyn lahaaday waxa waaye because ma fahansanid qaabka lacagta loo sameynayo. Weli waxaa kaa dhaadhacsan qaabkii wax loo sawirayay, mise qaabkii wax loo direeyay, mise qaabkii dad looga dhaadhacsiinaya inay wax taqaanid. Wadadaas aa maraysid mise levelka aa maraysid kasoo tag ee waxa imaataa levelka lacagta la sameynayo, ee kasoo tag levelka ah inaad sawir qaadid, dirtid. Okay, aad dhahdid, oh, maanta, maxaa la yirahdaa, inaad maanta meesha sawirto, dhahdid, okay, next week aa inoo balan ah, supply yiri demand yariisa meesha ku sawirtid, cafan, demand yariisa meesha ku sawirtid, aad dhahdid, oh, next week aa noo balan. No, markuu next week meeshan soo gaaro, markuu next week meeshan soo gaaro ayuu ka ragti garan doonaa. Caqliyadda iska dhaaf, iska dhaaf, ka taxadar, waxaas dhan ka tanaasul, sacrifice garee. Muhiimadda dhan yoolkaaga dhan wuxuu inaad lacag samaysid. So meeshan ha ii imaanin ani doqonnimo ha igula sheekaysanin oo waxyaalo doqonnimo ha igula murmin. Muhiimadaada waa inaad lacag samaysaa. Waxaas faraha kala bax. Habartaa waxay dhahday, eedadaa waxay dhahday, hooyadaa waxay dhahday, waxaas faraha kala bax. Meeshan suuqan imow, lacag samee, ka tag. Okay, ICI waxay ku baraysaa, ICI waxay ku baraysaa inaad lacag samaysid, ee kuma barayso inaad wax draw garaysid mise wax sajooraysid mise wax sawirtid. The reason why ICI aan dadku si fiican u baray waxa weeye, iguma arkaysa anoo wax draw garaynaya, anaa bixi aadi wax draw garaynaya dhahay meesha wax ka sugaya. No, ima arkaysid. Suuqa markuu xaaladaas uu maraya ayaan lacag rabaa inaan kaaga sameeyo, lacag ka samaysa, iga dhaqaaqdaani. Lacagtaada wax ma iga siinaysaa? Absolutely not. Toban maxay iga siinaysaa? $100 sanadkii iga siinaysaa aan kugu baraya cilmiga bes. Intaada kale jeebka gasho, meelaha rabtid la aad. Millions of dollars ka samayn kartaa. Millions of dollars kaas mugu dhahaya kaataa kaa rabaa mise percentage kaa rabaa? Absolutely not. So maskaxdaada ha shaqeyso, maskaxdaada ha joogto, walaal macaan. Soo fahmin? ICI ma arkaysid waxyaalana name gareynayo lahay meeshan waa break structure, meeshan waa tan magacyaal, inta magaca ku dhig, inta magac ka dhig, inta magac ka dhig. Sundayga, Sunday marka la yimaado, meelo fara badanaa calaamadeynaysaa, magacyaala u yeelyeelaysaa. Monday lacag ma samaynayso, Tuesday lacag ma samaynayso, Wednesday lacag ma samaynayso, intaas dhan waa khasaaraysaa. Thursday lacag ma samaynayso, Friday lacag ma samaynaysid, and then wixii dhan waa khasaaraysaa. Another week aan bilaabanaya, Sundayda aadaysaa, waxa la draw garaynaysaa, magacyaala meelo u yeelyeelaysaa. Waxaasaa laga soo tago, walaalayaal maahan. Caqliyadaas kasoo taga oo mentalitygeena bedela. Dadka waa oraha jirto waa la kala tegay, orod lama ahan. Soo fahmaysiin? Wax meesha laga hadlayo waa mentalityga, mentality kala isticmaalaysa lagu kala tegaya. Okay, ani ma ahay dadkan oo ku dhahayo wax draw garee mise Sunday break down sameynayo. No, I don't care wuxuu Sunday samaystay, I don't care wuxuu Friday samaystay, I don't care wuxuu Thursday samaystay. Okay, Monday markaan imaado ayaan rabaa Monday wuxuu samaysanaya bis. Lacagteeda qaad, iga tag, waa ka tegaya. I don't care wuxuu beri samaysan doono, kama fikeri wuxuu beri samaysan doono, kama fikeri wuxuu asbuuc dambe samaysan doono. Taas awood uma lihi.
Caqliyadeeda fahma, walaalayaal. Caqliyadeena saxa. Idinku waxaad ku mashquulaysaan wuxuu saa dambe samaysan doono, wuxuu the next week samaysan doono, wuxuu the next month samaysan doono. Dad fara badan waxaa arkaysaa iyagoo aadaya one month oo isku dayay inay one month xaliiliyaan, ay dhahayaan, "Okay, waxaa la rajeynayaa one month inuu meesha kasoo laaban doono," mise waxaa la rajeynan doonaa, "Okay, demand kasoo react gareeyo, demand la raba inuu ka react gareeyo oo month saan u samaysanaya." Ah, no, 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 my brother, caqliyadaas kuma jiraani, fikradaasna ma lihi. Maanta muxuu ii samaysanaya? Sababtaa maanta la joogaa. Okay, beri ma rabi waxa dhici doona inaan rabo inaan ogaado. Shalay wixii dhacay inaan ogaado ma rabi. Maanta maxaa dhacday? Soo fahmaysid? Okay, maanta waxaa la dhihi karaa oo maanta saan saanaa dhici karta, intaa la marayaa, meeshaan la maraya. Okay, meeshan consolidation lagu jiraa, consolidation kana laga baxo, consolidation marka laga baxo, meeshan ICI ha iga siiyo, ICI gasaa qaadanaya. Ma hadal xunba? Absolutely not. Hadda maanta ku taxliilinaya oo ma fiirinaya oo shalay intii ka tagay supply, intuu ka tagay oo supply meeshan uga tagay. May, supply meesha kuma tagin. Okay, supply meeshan uga tagay oo supply-gana meeshan niyo waxa sugaya. Marka aqliyadda fiiri, aqliyadda idin haysta waxay, okay, niyo ma sugaa meesha supply-gan sell limit ma dhigtaa? Okay, inta dhig oo saan samee. Yes, screenshot ka qaad. Waa inoo beri Sundayga ayaa diraysaa oo Sundaygaaga saan u egtaa, soo Sundaygaaga saan u egtaa, soo Sundaygaaga saan u egtaa oo waa inoo beri. Beriyaa sugaya marka, soo beriyaa sugaya. Beri maxaa ka sugaya? Inay meeshan ii imaato oo meesha laga qaado. Yes, that's what I want, my brother. Meeshan waa inaad lacag samaysa. Meeshan uma joogtid inaad dad qancisid. Meeshan uma joogtid inaad dadka ka dhaadhicisid inaad wax taqaanid. Yoolkiyu kaa dhumin. Fakir, maskaxdaada ka shaqaysiiya, yoolkiisu kaa dhumin. Okay, marka jooji fikradaha ah meel calaamadee oo meel ka gal asbuuc dambe mise saa dambe wixii dhacay, saa dambe wixii dhici doona falanqee, mise beri wixii dhacay, shalay wixii dhacay soo falanqee. Faraha kala bax waxaas. Maanta la joogaa, maanta lacag samee. The reason why aad lacag u sameyn lahayd waxa waxaad ka fekeraysaa beri maxaa, shalay maxaa dhacay, shalay maxaa dhacay. Walaalayaal, fikradahaasaa idin haysta, waxyaalahaasaa ka fikiraysaan. Way as ani waxaan ka fikirayaa hadda maxaa jira, hadda qaabkee lacag ku samayn karaa. That's it. Okay, mentalityga suuqa la soo koraya waa intaas. Okay, maanta maxaa dhacay? Maanta mise lacag ku samayn karaa? Kama fikri oo shalay maxaa dhacay, shalay meeshaan laga tegay, demandkana laga tegay, demandkana la mitigate gareeyey, mitigation inta ka dhacay oo manipulation inta ka dhacay oo break of structure, change of character ka dhacay oo meeshaan ka sugayna. No, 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 brother, no, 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 no. Waxyaalahaas lacag kuma sameynayo. Okay, waxyaalahaas waa just yapping, yapping iyo dad inaa tuso inaan cilmi aqaano bis. Yoolkuyu kaa dhumin. 150 jeer waa kugu celin doonaa, video waa kugu celin doonaa, saa dambena shalana waa kuu sheegay, berina waa kuu sheegi doonaa. Yoolkuyu kaa dhumin. Yoolkaaga waa inaad lacag samaysaa. Yoolkaaga maahan in aad sawiro qaadid aad u dirtid. Haddii yoolkaaga taas tahay inaad dadka u tustid inaad wax taqaanid mise dadka ka dhaadhicisid inaad wax taqaanid, taasna waa shay kale. Yoolkaaga kaa dhumay ayaa la dhihi karaa. Soo ma fahmin? Yes, that's it. So waxaan rajeynaya inaad maskaxdaada ka shaqaysisid, ICI saxdana baratid, waxyaalahan iska joojiyo, waxyaalahan lagu dhahayo beri wixii dhacay, shalay wixii dhacay, darad wixii dhici doonay, waxyaalahaas faraha ka qaad. Soo ma fahmin? Berina bisha dambe wax dhici doona mataqaanid. Caalamul qayb ma tihid. Ilaah Allah alle le caalamul qayb ah. Waxaas ma tihid. Faraha ka qaad. Beri wax dhici doona ma ogid, saadan wax dhici doona ma ogid. Soo ma fahmin? Waxay kugu furaysaa buuq iyo noise iyo chaos aan loo baahnayn, unnecessary noise ay kugu fureen, buuq aan loo baahnayn kugu furaysaa. Soo fahmaysid? So maskaxdaada ka shaqaysay, walaal macaan, and I hope inaad meesha xan imaan doontid, and I hope inaad lacag fiican samayn doontid. Wax rabaa inaad guulaysatid, lacag fiican samaystid. Ma rab inaad waxyaala sawirtid, aad heblaaye mise hebel u dirtid, mise Snapchat ka dhigtid, mise anywhere aad dhigtid social media. Waxyaalahaas lacag kuguma sameynayso. Ee lacag waxa kugu sameynaya inaad suuqa soo gashid, lacag shaqaystid, ka tagtid. Soo fahmin? Markaad cilmigan baratid, waxyaala fara badan kuu furma doono. So waxaan rajeynaya inaad maskaxdaada ka shaqaysiin doontid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.